Ciidamada amniga ee Jubbaland ayaa weeraro dhimasho iyo dhaawac geystay waxa ay ka fulayeen galbeedka magaalada Kismaayo. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay kaabiga ku hayaan deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa wararkaas oo idil faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa maalmahan dambe howlgalla ka waday degmooyin iyo deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa si gaar ah waxay hadda uga socdaan gobol galbeedka gobolkaasi Jubbada Hoose. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey howlgallada isdabajooga ah ee maalmahan ka socday Jubbaland. Wuxuu sheegay in ay duqeymo iyo weeraro ka geysteen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Jamaame. Sidoo kale wuxuu sheegay 24kii saaci lasoo dhaafay inay howlgallo la mid ah ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Dhoobley ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Cabdinuur Ibraahim, afhayeenka amniga Jubbaland, ayaa inoo xaqiijiyey in maanta ay howlgallo ka socdaan deegaano dhaca galbeedka Jubbada Hoose, isagoo sheegay inay ku dileen ku dhowaad 8 dagaalame oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, ayna burburiyeen saldhigyo iyo goobo ay canshuurta ku qaadi jireen Al-Shabaab.
Inta udhexeyso degmada Afmadow, deegaanka Dhobley iyo degmada Jamaame ee degmada Kismaayo. Alxamdulilah, ciidamada waxay gaareen guulo aad iyo aad u weyn. Waxay burburiyeen fariisimo ama meelo ay shacabka ka dhibaataynayeen kooxihii dhagarqabayaasha ahaa oo ay baad kaga qaadanayeen. Ciidamadana waxay gaareen guul aad iyo aad u weyn, waxayna halkaa ku dileen 8 ka mid ah kooxihii dhagarqabayaasha ahaa. Alxamdulilah, howlgalkaana si aad iyo aad u heer sarre ayuu u dhacay. Waxaana rajaynayaa in uu sii socon doono hadduu Ilaahay in waqtiyada nagu soo aadan. Saas oo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran danabka xoogga dalka ayaa iyagana waxay howlgalle ka fuliyeen 24 kiis waxaa lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmada Jamaame. Alxamdulilah, waxay iyagan saas oo kale ka gaareen guulo aad iyo aad u weyn. Webiga jiinkiisa iyo laamiga dheer, laba webiga labadiisa degba tuulooyinka ay tageenna waxaa kamid ah tuulada Coban, Maamofo, Beleduraxma, Bandar Jadiid, Malayley. Tuulooyinkaas oo kooxaha ay dhagar ka maleegayeen ayay ciidamada ku qaadeen guluf, dhammaanna waxay ka gaareen guul.
Afhayeenka ammaanka Jubbaland ayaa sheegay inay kaabiga ku hayaan deegaano ay ka taliyaan xarakada Al-Shabaab oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe. Wuxuu sheegay howlgalladaasi inay uga dhinteen ku dhowaad laba askari, ayna uga dhaawacmeen laba kale kadib markii ay miina ku qaraxday. Waxa uu sheegay inay maalmaha soo socdaa sii wadi doonaan howlgalladan, isagoo sheegay inay sifayn doonaan goboladaasi Jubbaland.
Walaa, waa mahadsan tahay. Dhanka degmada Dafadow iyo magaalada Kismaayo iyo Dhobley inta udhexeysa ciidamada howlgallada ka fulay ilaa 180 kilomitr dhul la eg ciidamada howlgallada ka fulinaya waxaa ka shahiiday laba ka mid ah koox ciidamada iyaga oo miina ay kula kacday. Alxamdulilah, dhaawacna laba wiil oo fudfudud ayaa saas oo kale iyagana dhaawac fudud u gaaray. Halkaa kooxaha waxaa kaga baktiyey dhagarqabayaasha ahaa 8 ka mid ah dhagarqabayaashii saan horey u sheegayba. Dhankan kale ee degmada Jamaame iyo tuulooyinka hoos yimaadana alxamdulilah khasaare ma jiro, marka laga reebo dhaawac laba ah oo iyagana fudud oo aan sheeg anba meelba seexanba howlahoodii hadda horey isaga sii watay. Alxamdulilah, intaaba baa wax hadda jaraxana soo gaartay jirtaa. Walaalo, waa mahadsan tahay. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay horey u qaadatay door ah in lala dagaalamo Al-Shabaab, si ayada eed ayayna weli ku taagan tahay. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo ama go-aanka dowlad goboleedka Jubbaland ee afkeeda aan ku hadlayo uu yahay.
Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa maalmahan dambe dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday gobolka Jubbada Hoose, iyagoo sheegay inay kusii wajahan yihiin gobolka Jubbada Dhexe oo ay badankiisa ka taliyaan xarakada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay sheegtay inay duqeymo ka fuliyeen iyagoo kaashanaya dowladda Maraykanka deegaano hoostaga degmada Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe, waxaana maalmihii u dambeeyey allaamaha ammaanka Jubbaland u muuqdeen kuwa gacantooda laga saaray gobolka Gedo, iminkana ku fara adeegaya goboladaasi Jubbooyinka.
Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa sidii Al-Shabaab ay uga saari lahayd deegaano dhowaan ay la wareegeen oo ka tirsan gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramayo wariyaha idaacadda Simba ee deegaanada Galmudug, Xasan Axmed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa deegaanada Galmudug waxay ku diyaarinaysaa ciidamo militari ah iyo nabad sugid iyo boliis lagu talagalay in Al-Shabaab ay ka saaraan waqooyiga magaalada Cadaado deegaano dhowr ah oo maalmo kahor Al-Shabaab ay la wareegeen, islamarkaasna ku yaala bariga magaalada Gaalkacyo, bariga magaalada Cadaado ee gobolkana Galgaduud. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku diyaarisay deegaanada Galmudug si gaara magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa lasoo warinayaa In halkaas hadda ay ka wadaan abaabulka ugu dambeeya oo Al-Shabaab kala wareegayaan deegaano dhowr ah oo maalmo kahor Al-Shabaab ay yimaadeen, islamarkaasna dhaca koonfurta magaalada Cadaado, islamarkaasna halkaasi ay samaysteen xarumo maxkamadeed iyo sidoo kale talgiyo ciidan oo Al-Shabaab ka dambeeyay dib iskaga baxeen. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda iyo booliiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug ay ku diyaariyeen Dhuusamareeb ayaa waxaa lasoo warinaya inay iskaga kala keenaan inta badan deegaanada Galmudug, islamarkaasna aysan ciidankaasi rasmi uga tirsanin ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaasna saldhig militari halkaas ku leh. Deegaanada howlgalkan lagu qaadi doonaa islamarkaasna dhaca koonfurta magaalada Cadaado ayaa waxay kala yihiin deegaanada Cadakibir iyo sidoo kale deegaano kale oo bilahan Al-Shabaab ay la wareegeen, islamarkaasna halkaasi ay ka samaysan xarumo maxkamad iyo kuwo saldhigyo ciidana, islamarkaasna halkaasi ay ku sugan yihiin. Dadka deegaanadaasi ayaa qaalaan ka muujinaya Al-Shabaabka xarumaha ka samaysanaya, islamarkaasna waxay cabasho u gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, taliska militariga qaybta 21aad ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo hay'adaha amniga maamulka Galmudug si wax looga qabto shabaabkan kusoo dhawaanaya deegaanada Galmudug, si gaara magaalada Cadaado oo hadda cabsi badan dadka deegaanka ay dareemayaan. Maamulka Galmudug, hay'adaha amniga oo qodka telefoonka aan kula hadalnay waxaa qaarkood inoo sheegeen in maalmaha soo aadan ciidamada militariga Soomaaliya ay gulf dagaal ay ku qaadi doonaan deegaanada maalmaha ka hor ay la wareegaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ka samaysan xarumaha ciidan iyo sidoo kale xarumo maxkamad, kuwaasoo dadka ay kula xukumi doonaan oo ku yaala koonfurta magaalada Cadaado. Ma jirto ilaa hadda cid rasmi xaqiijin karta in xilliga la qaadi doono dagaalkan, islamarkaasna lagu qaadi doono deegaanada Al-Shabaab ay yimaadeen, islamarkaasna 60 kilomitir u jira magaalada Cadaado, sida degmada Cadakibir iyo deegaanada ku dhow dhow. Maamulka Galmudug qaybo badan oo kamid ah deegaanada uu ka taliyo waxaa hadda ku sugan ciidamo Shabaab ah, islamarkaasna gacanta ku haya deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale qaybo kamid ah gobolka Guduud. Mana muuqataan waawaan iyo sidoo kale gulf cadadeed oo ay ku qaadayaan deegaanadaasi marka laga reebo dagaalkan hadda ciidamada militariga Soomaaliya isku diyaarinayaan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay ku diyaarinayaan magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug, kuwaasoo la filayo in maalmaha soo aadan ay gaaraan deegaanada Al-Shabaab maalmo ka hor ay la wareegeen ee ku yaala koonfurta magaalada Cadaado. Xasan Axmed Maxamed, Table Simba, Galmudug.
Maamulka Galmudug garabka madaxweyne Xaaf ayaa Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay ka been abuuratay islamarkaana ay baahisay warar la xiriira in madaxweyne Xaaf uu tanaasulay. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Maamulka Galmudug ee garabka madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa riyo been ah ku tilmaamay warar ay sheegeen in baraha bulshada ay ku faafiyeen xubnaha xoogaga wadaniyiinta ee Villa Soomaaliya, kuwaas oo ahaa in madaxweyne Axmed Ducaale uu ka tanaasulay maamulkii dhowaan looga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaana uu tegayo magaalada Dhuusamareeb si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Agaasimaha madaxtooyada Galmudug ee garabka madaxweyne Xaaf, Maxamed Xasan Sahal Faynuus, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin wararka kasoo baxaya Villa Soomaaliya oo lagu marin habaabinayo bulshada Galmudug. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Xaaf uu ka tegi doono magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu xusay inuu
Hadda ka horna waa ka hadlay, waa warar been abuura. Kooxdan Villa Soomaaliya hadda ka talisa waa ogtihiino, waxay inta badan isticmaalaan propagando been ah. Waxay lamid tahay sheekadaasi sheekadii Hargeysa tegi lahay oo kale. Marka madaxweynuhu mowqifkiisa waa xadeeyey, wadahadal inuusan ka geli doonin arrintaasi inta ay aaminsan yihiin ama ay Dhuusamareeb wixii ay ka dhiseen ay sharci u arkaan oo ay aaminsan yihiin inuu madaxweyne uu yahay Qoorqoor iyo wixii ay ka dhiseen Dhuusamareeb. Marka arrintaasi arrin been ah weeye kaan ku cadeey. Maamulo oo Galmudug ay leedahay oo aan ahayn madaxweyne Xaaf maamulka uu madaxda ka yahay ma jiro, mana ahan wax sharciga. Madaxweynaha sharciga ee Galmudug sida sharciga lagu doortay, waqtigiisana uusan dhammaanin, waa madaxweyne Xaaf oo ka dambeeyey ama maaragtay laga abaabulay Dhuusamareebna waa wax sharci daraa. Marka wax wada hadala oo arrintaasi aan kala galnay ama aan la geli doono ama madaxweynuhu la geli doono ma jirto inta Dhuusamareeb wixii sharci darrada ay ka abaabuleen ay aaminsan yihiin. Horeyna waa u sheegnay madaxweyne waqtigiisu dhamaysan doona haddii Ilahay oo hadda waxaa.
Dhanka kale, agaasimaha madaxtooyada Galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan munaasabadda caleemasaarka ku qaban karin magaalada Dhuusamareeb maadaama Ahlu Sunna ay wax ka maamusho. Wuxuuna intaas ku daray in dhammaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Galmudug ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ay yihiin kuwo sharci darro ah.
Marka xilligan xilli la wada hadlo ma joogto.
Shacabka ahaa, dumarkii iyo dadkii jilicsanka ahaa ay wadooyinka ka xirteen oo ilaa iyo 65 kilomitr qaarkood lagu khasbay inay lugeeyaan oo ay saa sameeyaan ciidankii sanad maaragtay loogu talagalay la dagaalanka argagixisada. Marka waxyaabaha xuska iyo dhibaatooyinkaas ay sameeyeen ayaan aaminsanahay in maaragtay ku qarihayaan. Galmudugna wixii ay rabeen kama suura gelayso. Haddaan maanta ogolaano waxa oo sharci darrada ay Galmudug ka sameeyeen ama wadahadal kala galo, berri kalan waxa weeye wax walba ay keenaan mid oo waxa weeye waxay noqonaysaa wax sharciya. Marka arrintaas madaxweyne go'aan buu ka qaatay inuu Galmudug isku raadiyo siyaasiyiinteeda iyo dadka Galmudug iyo saamilooyin siyaasadeed intaba, oo Galmudug waxa weeye dhamaystiran laysu yimaado. Inta ka horeysana madaxweynuhu howlahaas ayuu ku mashquulsanaan doonaa, mana jirto wax wadahadala uu la furi doono.
Saacadii soo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in Madaxweyne Xaaf uu wadahadal kula jiro dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu qancinayo in uu ka tanaasulo maamulkii magaalada Gaalkacyo. Hadalkaas oo madaxtooyada Gaalkacyo ay ku tilmaamtay mid riyo been ah oo lagu marin habaabinayo shacabka gobolka Mudug.
Hay'adaha ammaanka ee degmada Afgooye ayaa gacanta ku dhigay shakhsiyaad lagu eedeeyey inay abaabulayeen faldambiyeedyo amniga ka soo horjeeda. Ciidamada amniga ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen ugu yaraan afar ruux, kuwaas oo loo haysto inay ahaayeen kuwa ku howlanaa faldambiyeedyo amniga iyo sidoo kale nabadgelyada degmadaasi ka hor imaanaya. Waxa aana sidoo kale la tilmaamay in shakhsiyaadkaas ay baaris dheeri ah ku hayaan ciidamada booliska ee degmadaas, kuwaas oo xabsiga ku haya. Gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Cumar Qaasim, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen soo qabashada raggan oo xusay in lagu daba jiray saacadihii laga soo gudbay. Waxa uuna sheegay in xogta hay'adaha amnigu ay heleen ay muujinayso eedeymo raggan ku ogan oo la xiriira in ay abaabulayeen dhibaatooyin amniga lagu qalqalgelinayo, islamarkaana looga shakisan yahay inay Shabaabka gobolkaasi xiriir la leeyihiin.
Dad baaritaan oo loo soo qabtay way jiraan, ilaa iyo dee afar qof ayaa noo xiran oo baaritaan waxay dhahayaan lasoo qabtay, kuwa hore oo lasii daayo ka horreeya naga jiraan. Marka dad lasoo qabtay oo tuhun oo meelo maxay dhahayaan isbedelo aan dareemay oo amniyada ay soo qabteen oo si loo kontaroolo baaritaan loo mariyo, dad aan soo tuhunkaas soo qabanay way jiraan. Marka saasaanu daba taagana wixii magaalada kusoo kordho iyo wixii maxay dhahayaan dad aan deegaanku iyana kusoo kordho waa daba taagana. Wallaahi arrin gobolka sidiisa waxa waaye dhibaatooyin fara badanaa isaga jiro, laakiin waxaan umaleynaya ka degmada Afgooye awalkii hore ayadaa waxay ahayd meeshii oo hadda furunta ah oo ciidamada Afgooye meel ka baxsan maysan joogin muddo ka hor, laakiin hadda ilaahay maadiis ciidanka maxay dhahayaan ciidanka xooga dalka Soomaaliya oo dadaal badan muujiyey oo maanta Afgooye meelo ka baxsan dhulka Sabiid iyo Caanoole iyo Mareere iyo dhulkaas bara xoog leh ku sameysteen ciidamo baliis ah oo meesha aan geynay.
Ciidamada amniga ee degmada Afgooye ayaa feejignaan dheeraada la geliyey kadib markii Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana maamulka degmadu ay ammaaneen in ciidamada xoogga Soomaaliya ay ku howlan yihiin sidii looga hortegi lahaa dhibaato walba oo kusoo wajahaan degmadaasi, islamarkaana hay'adaha amnigu ay saacadihii lasoo dhaafay dardargeliyeen howlaha amniga lagu xaqiijinayo. Sidoo kalena ciidamada ayuu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii looga hortegi lahaa Al-Shabaab soo gaara deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaanadii dhowaan mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa maanta ku shirsan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa kusoo waramaya in qaar ka mid ah xildhibaanadii guddoonka baarlamanka in xilka laga xayuubiyo dalbaday ay maanta kulan leeyihiin. Kulankaas oo la tilmaamay inay iskaga xog wareysanayaan xaaladda Hirshabelle oo markaan u muuqata in hay'adihii fulinta iyo sharci dejintuba ay howlgab noqdeen. Xildhibaanada ayaa inta badan waxa ay isweydiinayaan, sida la tilmaamay, sidii loo qaban lahaa kulamadii baarlamaanka oo muddo meesha ka maqan, islamarkaana baarlamaanku u gudan lahaa waajibaadka saaran ee la xiriira meelmarinta hindiso sharciyeedyada loo baahan yahay iyo sidoo kale la xisaabtanka xukuumadda. Xildhibaanada halkaa ku shirsan waxay wararka qaarkood sheegayaan in ay ka mid yihiin xildhibaanadii dalbaday dhowaan in xilka laga xayuubiyo guddoomiye Cismaan Barre, islamarkaana soo jeediyey in uu gabay hogaaminta howlaha baarlamaanka.
Guddiga dowladda federaalka ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marsiinayaan dib u heshiisiinta maamulada Galmudug iyo Puntland oo laga wado gobolka Mudug. Kulamadan waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen magaalooyinka Galkacyo iyo sidoo kale deegaanka Balli Busle ee gobolka Mudug, halkaas oo labada dhinac heshiis la doonayo in la dhex dhigo. Guddigaasi waxaa hogaaminaya Cabdulqaadir Cali Diiriye oo loo yaqaano Wadaadyare, islamarkaana dowladda federaalku ay u magacowday agaasimaha dib u heshiisiinta ee gobolka Mudug. Waxa uuna sheegay in dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyaduba ay ku howlan yihiin sidii nabad waarta loogu heli lahaa colaadda ka jirta deegaanada bariga gobolka Mudug iyo sidoo kale galbeedka gobolkaasi, isagoo xusay in gabangabo uu yahay wejiga koowaad oo ah sidii xal looga gaari lahaa arrimaha la xiriira xiisadaha colaadeed ee ka jira deegaanada hoostaga magaalada Gaalkacyo ee Balli Busle uu ka mid yahay. Waxa uuse sheegay in caqabad guddigaasi la diristay ay ka mid yihiin in siyaasadda iyo khilaafaadyada madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka dhexeeya inta badan ay yihiin kuwa guddiga lagu dhaliilayo inay xagga dowladda u janjeeraan, islamarkaana aynan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha dhexdhexaadinta iyo wadahadalada labada dhinac loo dhex dhigayo.
Maya, hadda waxaan joognaa in nabadii rasmi laga dhigo oo heshiis lakala saxeexdo oo tritiyaal lakala saxeexdo ayay hadda joogtaa. Tillaabooyinkaas sida maaragtay hay-adaha dowladdu, ama hadday noqon lahayn mid maamul goboleed iyo hadday noqon lahayn mid qaranba, ay u shaqeynhayaanna waa iyagana waa la diyaarin doonaa, laakiin hadda lama gaarin heerkaas. Hadda heerka la joogaa waxa waaye in nabad dad dalka lagu soo dabaalo oo dadka meesha degan oo degaanka ay wada hadlaan oo maaragtay aada iyo aada laysku dhex galo, magaalooyinka la booqdo, wacyigelin la sameeyo. Markii heshiis la gaaraba la baxo, magaalooyinka la tago, dadka loo sheego, tuulooyinka iyo dadka loo sheego in maaragtay wacyigelin la gaarsiiyo, la yidhaha heshiiskaasaa la gaaray, ayadoo la wada socdo labada dhinac.
Dadaalada nabadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wado maamulada Puntland iyo Galmudug deegaanada ay ku muransan yihiin ayaa waxaa dhaliilay mas-uuliyiinta maamuladaas oo dowladda dhexe khilaaf uu kala dhexeeyo, waxayna ku tilmaameen in dowladdu ay horey u gabtay arrimihii la xiriiray nabadgelyada magaalada Galkacyo, islamarkaana markan aynan xal u heli karin deegaanada miyiga ah ee ka tirsan gobolkaasi.